Ergooyin ka kala socda dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayay wadahadallo uga furmeen magaalada Vienna ee dalka Austria. Wadahadalladan ayaa lagaga wada hadlayaa arrimo badan oo la xidhiidha hubka nukliyeerka labada waddan ay haystaan, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli 4 bilood ka hor uu dhacay heshiiska ay labada waddan hore u kala saxeexdeen sanadkii 2011-kii ee New START, heshiiskaasoo xadidayay xaddiga madaxyada hubka nukliyeerka ee waddan waliba uu howlgelin karo waqti xaadirkan. Ergooyinkan wadahadallada uga qaybgalaya labada dhinac ayay kala hogaaminayaan Marshal Billingslea oo ka mid ah saraakiisha Aqalka Cad, halka dhinaca Ruushkana uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Marshal oo ka hadlay arrimaha ay dhinacyadu ka wada hadli doonaan ayaa sheegay inuu rajaynayo in heshiis rasmiya ay labada dhinac wada gaari doonaan inta ay wadahadalladu u socdaan, balse dhinacyada ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahina ka bixiyaan arrimaha dheeriga ay ka wada hadli doonaan. Shiinaha oo Maraykanku ka dalbaday inuu shirkan ka soo qayb galo maadaama uu ka mid yahay dalalka haysta hubka nukliyeerka ayaan gebi ahaanba cid u soo dirin shirkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.